Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada Lincom 252 channel. Maanta halkan waxaa idinku hayaa sidaad ugu soo dari lahayd short iconka website, saad website-kaaga saad ugu soo dari lahayd. Hadda halkaa haddaan ku qoro talamba google.com, short iconka wax kale maaha, waxa weeye website-ka markaa sidan usoo kicisid, macnaha tabkaa sare halkaa image yar baa ka muuqda, soo maaha? Magaca ka horeeya inaad kusoo jirtid. Hadda kan aan sameynayay oo kale xaggan kuma le wax icon, wax icon kuma laha, kaa defaultiga un buu leeyahay. Laakiin waxaan rabnaa icon aan leenahay, sawir aan inagu leenahay inaan kusoo daro. Waa ka haddeer Google-ka G baa ugu jirta, soo maaha? Hadda haddaan xaggan galo, aan dhaho Facebook oo kale, waad aragteen, F baa ugu jirta. Twitterka oo kale, WhatsApp oo kale, mid walba waxbaa ugu jira, waxaa ugu jira wax yar oo sawirkiisa baa ugu jira. Markaa sidee ugu soo dari karaa iconka yarka? Short icon bay dhahaan. Marka iconka yar sideen ugu soo dari lahayn ayay maanta isla eegnaa haddii lahayd. Waxaad tiraysaa marka ugu horeysa, marka hore waa inaad diyaarsataa xoogaa menu yar oo dee si ay isu qabsato. Haddaadan menu diyaarsan oo xitaa aad si keliya practice garaysana waa caadi, laakiin anigu menu yaro hore ayaan horey u samaystay, menugan oo kale, laakiin ma laha short icon, ma laha. Aan ku noqdo halkan, halkaas ugu sarreysa. Marka ugu horeysa waxaa lagaa rabaa sawirkii aad saari lahayd halkaas sare inaad soo qaadatid oo aad folderka uu filekan ku save garaysan yahay aad kula save garaysid. Haddeer aniga folderka uu ku save garaysan yahay menugani waa kan, folderkan ayuu ku save garaysan yahay casharkani, waxaana pagekani folderka ayuu ku save garaysan yahay. Marka pagekaas meesha ku save garaysan yahay aad kula save garaynaysaa. Pagekan markuu halkaa ku save garaysan yahay waa kan image, sawirka yarka ayaan doonayaa, sawirka yar ee messageka ayaan doonaya inaan short icon ahaan u isticmaalo. Marka waa inaad marka ugu horeysa sawirkaas soo qaadataa, aadna soo dhigataa folderka page ku save garaysan yahay dhexdiisa aad soo dhinac dhigataa. Okay, intaa markaad samaysid, xaggan tag, halkaa ugu sarreysa meesha linkiga CSS ka la dhigo korkeeda ama hoosteeda, adigu intaa headka ah, headka dhexdiisaas maaha dee la dhigo CSS linkiga, waa meesha la dhigo. Halkaas dhigaysaa, kortaas dhigaysaa, kortaas tegaysaa baan leeyahay. Deetana waxaad dhahaysaa link. Link markaad tirahdid, xaggan style sheet baa ku qoran, soo maha? Style sheet waad ka bedeleysaa, waxaad dhahaysaa short icon baad dhahaysaa, shortcut icon. Intaa markaad tirahda, xaggan text CSS kana waad bedeleysaa. Maanta CSS ma rabno. Waxaad dhahaysaa image.png. Kaas imagekaas ayaa maanta type waa image baad dhahaysaa. Halkan haddaba waa meesha ugu muhiimsan, waa halkii sawirka uu geli lahaa. Marka ugu horeysa waxaad qoraysaa folderka ku jiro. Marka waxaad dhahaysaa image, ani folderkayga waa image forward slash magaca imageka. Magaca imagekaygu wuxuu ahaa show.png. Waad raacinaysaa extensionka, extension ka tegi maysa marnaba, extensionka ka tegin. Marka imagekan waa folderkii, kani waa magacii imageka, kanina waxa weeye waa extensionkii bes. Sidaas ayaad dhahaysaa. Haddaad matalan ba aad ku dhex qorisid Visual Studio dhexdiisa aad ku dhex qorisid, halkaa forward slash baad raacinaysaa, macnaha waad xidhaysaa. Laakiin haddaad editoradan kale ee caadiga ahee HTML CSS kale ku qoro ama PHP waxa lagu qoro haddaad isticmaalaysid, sida Sublime Text oo kale ama bracket oo kale, waxba xidhi maysid. Okay, inta markaad tiraahid save baad dhahaysaa. Save markaad tiraahid waxaad dhahaysaa opening browse baad dhahaysaa, browserka ku eg. Kii hore waa kan, kii hore marka hore uu joogay waa kan. Marka hore joognay ma lahayn wax short icon ah oo de halka kaa defaultiga ah buu lahaa, laakiin haddeer kan maanta sameynay waa kaa, wuxuu leeyahay short icon, messagekii, sawirkii raaya messageka oo kale ahaa bashqada ahaa. Intaas ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ha ilaawina inaad channelka subscribe saartaan, videogan aad like saartaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.